Inantii Maraykanka waxay ku hadlisay Soomaali way naga saartay. Dadkeennii Soomaalinimadaba abuuray iyo Soomaali weyntaya iyo shanta Soomaali dadkii abuuray ayay tiri Soomaali maaha.
Gabadhii yarayd ee Maraykanka baarlamaankiisa ku jirtay, Ilhaan Cumar, Soomaalina bay naga saartay. Maxaa ku dhahdaa, maxay ahayd, Ayaan Xirsi waa tii diinta ka baxday. Ayaan Xirsi ama diinta ka baxday ama ha ku jirtay, adaa uga horreeyey meeshay martayba.
Dadkeena shacbiga reer Somaliland maanta maalin ay kaga xuntahay ma jirto marka la eega dhaqaalaha.
Faysalow Faaruqow, nin baa inalayaal ahaa. Markaasaa gurigiisa subax walba qayla ka yeedhaa. Subaxii dambaa soodohdii tidhi, "War reerka meelada ku jirtaa maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Soodahey, reerka beela aan adiga ahayni kuma jirto, Isaaq beela aan adiga ahayni kuma jirto." Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Ergadii aanu u dirannay xilligii xasuuqii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay wuu naga aqbalay. Waxaanu la soo noqonnay calankayagii iyo midnimadayadii. Taa waxaan kaga jawaabayaa, annaguna ergadii aanu Ilaahay u dirannay Ilaahay wuu naga aqbalay oo waxaanu la soo noqonnay calankayagii iyo dawladnimadayadii. Hargeysa kaga hadlayey odaygii Faysal Faaruq oo beryahan daral lagu aamusay, waxaan leeyahay, ninku hadduu 80 gaadho oo uu yidhaahdo waxaan ka imi baydkii Ilaahay iyo cibaadadiisa, inuu wixii hore uu ku jiray wax ka duwan uu ka hadlo oo Alla cabsi uu ku hadlo ayaa qofka muslimkaa u bannaan. Laakiin inuu markuu beydka ka soo dhaqaaqo uu maagis iyo xasarad uu bilaabaa waa wax laga fiican yahay. Hadalladaa markaan qodob qodob u soo qaata jawaabtooda, qodobka koowaad, Faysal wuxuu yidhi, ergadii aanu u dirannay xilligii xasuuqii Maxamed Siyaad Barre Ilaahay wuu naga aqbalay. Waxaanu la soo noqonnay calankayagii iyo midnimadayadii. Taa waxaan kaga jawaabayaa, annaguna ergadii aanu Ilaahay u dirannay Ilaahay wuu naga aqbalay oo waxaanu la soo noqonnay calankayagii iyo dawladnimadayadii. Labadaasi jawaabtoodu, labadaa hadal waxa ka leeyahay ku soo ururinayaa iyaga, nin waliba wuxuu Ilaahay ka baryey, Ilaahay siiyey ee uu ka dalbaday, dee hadduu haysto nin waliba xatiisa ha ku ekaado. Qodobka labaad wuxuu yidhi, Dhulbahantow, Maandeeq, hashi Maandeeq waa dhashay, Muusaad ka cadhooteene kaalaya, waynagu filan tahay. Soomaalida dhaqamadeediiba waxaa ka mid ahaa bahasha la yidhaahdo dawacada. Salaada hore baa la markay kugu soo jarmaada bay odhan jireen, "Khayr bay sitaa, khayr bay sidaa." Oo aad bay dhaqamada ay ku dhaqmaan u aaminsanaan bay ahayd. Subaxii dambaa laba ninoo geel maalaya salaadii baa waxay armid arkay dawaco soo socotoo soo ordaysa. Markaasuu, "War dawacadu khayr bay sidaaye, khayrka dhigdheh, khayrka dhigdheh. Maandeeq hadday irmaanaatay ha kugu filaato adiga, adiga ha kugu filaato." Waxaad tidhi Muusey ka cadhoodeen, Muuse bay ka cadhoodeen. Muusena ama waa tegayaa ama waa joogayaaye, waa tegayaaye, kaalaya Dhulbahantu. Horta waxaa weeye, Muusey ka cadhoodeen, maanta kuuma fura hadalkeedu. Muuse sida rag isu dilaanu isu dili, ragna waysdilaa, ragna waysdilaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waranka ninka kugu dhufta waxa ka xun ninka kugu dhaqdhaqaajiya. Adigu waxaad ahayd oo maanta aad ku sifowday oo miidiya kasta ku duuban hadalkaaga, ninkii maalintii aanu annagiyo Muuse dagaalka isku bilownay ilaa abtinoow Muusanowga iyo tollaayayda iyo ka kacayda luuqadiisu ay ahayd ee aanay mid kale ahayn, ilaa aad gaadhay shaqadii dumarka, maqubadda ii soo gura, kibistana ii soo gura. Marka waxa weeye, adigu dagaal lamaad gelin.
Godobtana adigaa Muuse ka godob xun. Taasaan ku leeyahay, taa baan ku leeyahay. Waxaa kaloo aad tidhi, aad ka hadlaysay Xasan Sheikh iyo maxaan ku dhahdaa Hawiye iyo kan. Wuxuu ninkii yidhi, war ninka dhegihiis iyo afkiisu maana ismaqlayn. War shalay miyaanu hayn Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse markay Jabuuti ku shirayeen kii noogu faanayey eena lahaa saddex madaxweyne oo Dir Irir Samaalaha baa Jabuuti ku shiraya, saddex dowladood oo Dir Irir Samaalaha baa dhalanaya? Waa Ilaahay mahaddii maantana haddaad labadoodii ay bahal kuu noqdeen. Marka waxa weeye Soomaali ugu da'da weyn maanta ku jira ee siyaasiyiinta sheeganaya oo dhaqan cusuba oo aan curad ahayn oo uguba oo aad ku hadashay oo ah inaad laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo gabdhahaagoo kale ah aad intaad miidiya isi soo taagto aad uga jawaabto. Gabadhii yarayd ee Maraykanka baarlamaankiisa ku jirta ee Ilhaan Cumar Soomaalina bay naga saartay. Maxaa ku dhahdaa, maxay ahayd, Ayaan Xirsi waa tii diinta ka baxday. Ayaan Xirsi ama diinta ka baxday ama ha ku jirtay, adaa uga horreeyey meeshay martayba, adiga baa uga horreeyey. Laakiin waxaad ogaataa dhaqankaa inaad xeertay. Gabadh gabadh baa u jawaabta, ninna nin baa u jawaaba. Soomaali inaad tahay ninkii ugu horreeyey ee dumar la tirsaday ee u jawaaba. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, Faysalow, Faysalow Faaruqow, nin baa inalayaal ahaa. Markaasaa gurigiisa subax walba qayla ka yeedhaa. Subaxii dambaa soodohdii tidhi, war reerka belada ku jirtaa maxay tahay? Wuxuu yidhi, soodahey, reerka bela aan adiga ahayni kuma jirto, Isaaq bela aan adiga ahayni kuma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Ergadii aanu u dirannay xilligii xasuuqii Maxamed Siyaad Barre Ilaahay wuu naga aqbalay. Waxaanu la soo noqonnay calankayagii iyo midnimadayadii. Taa waxaan kaga jawaabayaa, annaguna ergadii aanu Ilaahay u dirannay Ilaahay wuu naga aqbalay oo waxaanu la soo noqonnay calankayagii iyo dowladnimadayadii. Gabadhii yarayd ee Maraykanka baarlamaankiisa ku jirta ee Ilhaan Cumar Soomaalina bay naga saartay. Maxaa ku dhahdaa, maxay ahayd, Ayaan Xirsi waa tii diinta ka baxday. Ayaan Xirsi ama diinta ka baxday ama ha ku jirtay, adaa uga horreeyey meeshay martayba, adiga baa uga horreeyey. Bahasha la yidhaahdo dawacada, salaada hore baa la markay kugu soo jarmaada bay odhan jireen khayr bay sitaa, khayr bay sidaa. Aad bay dhaqamada ay ku dhaqmaan u aaminsanaan bay ahayd. Subaxii dambaa laba ninoo geel maalaya salaadii baa waxaa armid arkay dawaco soo socoto soo ordaysa. Markaasuu, war dawacadu khayr bay sidaaye, khayrka dhigdheh, khayrka dhigdheh. Maandeeq hadday irmaanaatay ha kugu filaata adiga. Onka Hargeysa kaga hadlayey odaygii Faysal Faaruq oo beryahan daral lagu aamusay, waxaan leeyahay ninku hadduu 80 gaadho oo uu yidhaahdo waxaan ka imi baydkii Ilaahay iyo cibaadadiisa, inuu wixii hore uu ku jiray wax ka duwan uu ka hadlo oo Alla cabsi uu ku hadlo ayaa qofka muslimkaa u bannaan. Laakiin inuu markuu beydka ka soo dhaqaaqo uu maagis iyo xasarad uu bilaabaa waa wax laga fiican yahay. Hadalladaa markaan qodob qodob u soo qaata jawaabtooda, qodobka koowaad, Faysal wuxuu yidhi ergadii aanu u dirannay xilligii xasuuqii Maxamed Siyaad Barre Ilaahay wuu naga aqbalay. Waxaanu la soo noqonnay calankayagii iyo midnimadayadii. Taa waxaan kaga jawaabayaa, annaguna ergadii aanu Ilaahay u dirannay Ilaahay wuu naga aqbalay oo waxaanu la soo noqonnay calankayagii iyo dowladnimadayadii. Labadaasi jawaabtoodu, labadaa hadal waxa ka leeyahay ku soo ururinaya iyaga, nin waliba wuxuu uu Ilaahay ka baryey Ilaahay siiyey ee uu ka dalbaday, dee hadduu haysto nin waliba xatiisa ha ku ekaado. Qodobka labaad, Wuxuu yidhi Dhulbahantow, Maandeeq hashi Maandeeq waa dhashay, Muusaad ka cadhooteene kaalaya, waynagu filan tahay. Soomaalida dhaqamadeediiba waxaa ka mid ahaa bahasha la yidhaahdo dawacada. Salaada hore baa la markay kugu soo jarmaada bay odhan jireen, khayr bay sitaa, khayr bay sidaado. Aad bay dhaqamada ay ku dhaqmaan u aaminsanaan bay ahayd. Subaxii dambaa laba ninoo geel maalaya, salaadii baa waxaa armid arkay dawaco soo socoto, soo ordaysa. Markaasuu, war dawacadu khayr bay sidaaye, khayrka dhigdheh, khayrka dhigdheh. Maandeeq hadday irmaanaatay ha kugu filaato adiga, adiga ha kugu filaato. Waxaad tidhi Muusey ka cadhoodeen, Muuse bay ka cadhoodeen. Muusena ama waa tegayaa ama waa joogayaaye, waa tegayaaye, kaalaya Dhulbahantu. Horta waxaa weeye Muusey ka cadhoodeen, maanta kuuma fura hadalkeedu. Muuse sida rag isu dilaanu isu dili, ragna waysdilaa, ragna waysdilaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waranka ninka kugu dhufta waxa ka xun ninka kugu dhaqdhaqaajiya. Adigu waxaad ahayd oo maanta aad ku sifowday oo miidiya kasta ku duuban hadalkaaga, ninkii maalintii aanu annagiyo Muuse dagaalka isku bilownay ilaa abtinoow Muusanowga iyo tollaayayda iyo ka kacayda luuqadiisu ay ahayd ee aanay mid kale ahayn, ilaa aad gaadhay shaqadii dumarka, maqubadda ii soo gura, kibistana ii soo gura. Marka waxa weeye adigu dagaal lamaad gelin, godobtana adigaa Muuse ka godob xun. Taasaan ku leeyahay, taa baan ku leeyahay. Waxaa kaloo aad tidhi aad ka hadlaysay Xasan Sheikh iyo maxaan ku dhahdaa Hawiye iyo kan. Wuxuu ninkii yidhi, war ninka dhegihiis iyo afkiisu maana ismaqlayn. War shalay miyaanu hayn Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse markay Jabuuti ku shirayeen kii noogu faanayey eena lahaa saddex madaxweyne oo Dir Irir Samaalaa baa Jabuuti ku shiraya, saddex dowladood oo Dir Irir Samaalaa baa dhalanaya? Waa Ilaahay mahaddii maantana haddaad labadoodii ay bahal kuu noqdeen. Marka waxa weeye Soomaali ugu da'da weyn maanta ku jira ee siyaasiyiinta sheeganaya oo dhaqan cusuba oo aan curad ahayn oo uguba oo aad ku hadashay oo ah inaad laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo gabdhahaagoo kale ah aad intaad miidiya isi soo taagto aad uga jawaabto. Gabadhii yarayd ee Maraykanka baarlamaankiisa ku jirta ee Ilhaan Cumar Soomaalida bay naga saartay. Maxaa ku dhahdaa, maxay ahayd, Ayaan Xirsi waa tii diinta ka baxday. Ayaan Xirsi ama diinta ka baxday ama ha ku jirtay, adaa uga horreeyey meeshay martayba, adiga baa uga horreeyey. Laakiin waxaad ogaataa dhaqankaa inaad xeertay. Gabadh gabadh baa u jawaabta, ninna nin baa u jawaaba.